Guuraan alla waa dhul dadweyn. Waxaa laga dhisi doonaa meelaha ay dadkii deganaa dib ugu soo noqon doonaan. Farqadeeda sha ta sa dabaqyada hoose oo dhan Muuse Cabdalaale waa bakhaaro. Dhulka inbaa laga banaysanaya, laga dhex goynaya. Ta ta na Barkhad oo waxgubay hal bakhaar buu yeelanaya. Xuseen Caydiid oo waraaqaha sii diyaariyey, ja farqadeeda shanaad bakhaar buu yeelanayaa. Inta kale waxaa iskale ilmo Gaabuush iyo madaxweynaha jaar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo bishii horena jaarkiisa boobay. Soo daaya warqadda, dee war lahaya xiisa maleh. Waanu sugaynaa si aanay dadkani mar goona, waan meelo kale loo raraa. Soo daaya warqadda, waa sugaynaa. Dowladda ha qorto. Waa isku raran dhuxusha isag fadhida, ma wanaagsana qaranka. Meeshu waa wasaaradii, waa halbowlihii. Isku rarantaa Sacad Muuse iyo dhuxulayaasha dadkaasi ma wanaagsana. Waa run, bilicda ummadda xataa uma wanaagsana. Waxaa is wada dhex dhex fadhiya suuqaas ee maaragtay idaacadda ee isdhex dhex fadhiya qaranka uma wanaagsana. Dabku mar labaad uu soo noqonaya, laniiqatalana wuu joogaa, Barkhadna wuu joogaa, Cirana wuu joogaa. Dabku wuu soo noqonaya mar labaad dabcan. Marka firqadiisa shanaad waxay dhigaysaa in aagan dadku ay baneeyaan oy wakti tale mabuddo bilaynu u qabanaa. Barkhad iyo Ciroy, mabuddo bilaynu u qabanaa dadkani meesha inay kaga guuraan? Ma 2 usbuuc baynu ka dhignaa? Ma 3 isbuuc baynu ka dhignaa? Kamayaan baynu ka dhignaa? Digniinaynu siinaa, waxaynu isla fahansanay. Shacbigale dowladii may baktiiso ee dhagxaantii biyaha ku jiray eelka kii dhigay uu ergootoy baa tiin. Wasaaradda dhan ayaa dhinaciina ku jirtay oon qof ka soo bixin ilaa dabku isqabsaday. Isla wasaaradda telefoon markaba diri karaysay oon qof ka soo bixin. Wakti dhan baa la doonayay dabku inuu ballaadho, xagga u baxo, xaggan u baxo, oo eriyada dhan baa banaysaan, idinkuna ay yaacdaan, meeshuna dambas noqoto. Dambaskana hadhow cagaf yarun baa la iska gelinaya. Waxaa loo socdaana waa dhulka hantida guud ee meesha yaalla. Wuxuu yidhi abtigay Faarax Nuur Jeero dhulka fuudhka la saaro oo ara meel ka fadhiisto. Qorshaa socdo jeero dhulka fuudhka la saaro, Muuse Cabdalle meel ka fadhiisto, biibsiga idaacadda, santarka, downtownka iyo dhulkii laga soo habsaamay. Maxaa hawl naga qabiyaaye yalla, maxaa hawl naga qabiyaa? Reer Hargeysa maan ahayna, go'da yar iyo gudubi baanu ka nimi. Alla maxaa hawl naga qabiyaaye yalla, maxaa hawl naga qabiyaa? Alla maxaa hawl naga qabiyaa? Shacabka biibsiga ah, alla maxaa hawl naga qabiyaaye downtownka Hargeysa, alla maxaa hawl naga qabiyaa? Wuxuu yidhi Muuse Cabdalle mooye hadday cidiba noolaato. Leeyahay waqtigaa tilmaami doona, laakiin ani waxaan ku leeyahay ciddaad cagaf gelin kartaba geli, ciddaad ka awood badanteed maalin u qaban kartaba dabkana ku qabo, warqaddii aad ku raraysayna keen, adoo naftooda badbaadinaya. Laakiin waa ciddii kaa yeeshaa. Habe ka kicin baanu ku leenahay, saarnow ciddii aad ka adkaato, ciddii aad legado. Cabdiraxmaanow, haddaad idaacadda iyo beeraha dega iyo dadkii suuqaa deganaa haddaad rari karto, inaad raba ka kicin haddaad legade ahayd, maxaaba lagaaga kicin? Waabaad legaday. Haddaad legdi kari weydana, walaalo, gudub iyo go'da yar dab ku qabo. Weliba hay-adaha waxaad tidhaahdaa Muuse Cabdallaa gubtay oo lacag ku raadi. Haddaan Ilaahay waxba kaaga qorin dhulkan deegaanka Sacad Muuse iyo suuqa idaacadda, adigoo nin Muuse Cabdallah, walaalo, dee iska dhaqaaji. Waxaan alla kuu qorin lama daydaye. Hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaaca. Cabdi Gaabuush iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo qoyska ilmo Ciro waxaan leeyahay, marka Barkhad iyo Xuseen Caydiid laga yimaado, hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaaca. Ama deegaanada Sacad Muuse dab qabadsiiya ama gaas ku afuufa. Dadkii deegaankan lahaa iyagaa degan, iyagaana lahaanaya. Ilaahayna dhulka dadka uu kala siiyey. Wuxuu yidhi maaniga arlaga qaybiyo qoobad kugu beegay, maaniga arlaga qaybiyo buuraha Gacanlibax ku saaray ayay ku leeyihin dee dadkii idaacaddu. Walaal, dabka naga daahna gubine. Markay dadku kuu kici waayeen, oy ku gubi waayeen, oy ciidanka RRUda layn waayeen, oy dagaaladii Borama kugu jabin waayeen, oy dagaaladii Sanaa kugu jabin waayeen, oy Yuhuudiya Israa'iishii kugu raaceen, maadigii baa dadka barakicinayo dab ku qabanaya? Dee waa run.
Shaydaanku waa inuu shaqeeyo un, maruu shacbiga ku shaqaystiyo, maruu madaxda ku shaqaysto. Marka hadday shacbigu waantoobaan oy dowladda ka daayaan mushkiladda, dowladdu iyadii baaba dalbanayso dab sidata oo qori dable la wareegaysa. Haa iyo maya, Ciise iyo Gadabuursi taandhan soo xidhay casarkan islaaya. Ciidamadii bartaa dhex joogo maanta mid Bahabar Celiya uu ku dhintay gobolkii Salal. Shalayna $50,000 baa la iska qaaday, iyadoo 1 milyan oo cashuurteeniya iyo taandhiya baadhi iyo xafladiyo kamarado iyo intaasoo laanguruusala iyo batroolo la isdaba dhigay. Caawana meydkii Bahabar Celi baa yaalla deegaanka. Carruurtii Bahabar Celina casarkii baa la eryaday. Meelay joogaan fakatax, meel alaala meelay joogaan afartii oday Gadabuursina meelahan ay kaga dhuumanayaan. Fakatax casarkii baa lagu kala tegay. Meydkii Bahabar Celina banaanku yaalla. Halkii milyan iyo taandhadii iyo xafladii iyo reerkii jabiye 50,000 dollar iyo dowladdii kala hagaysay ee halkan shacbiga uga faanaysay meeda ma fadhadhadhadhadhaqa bay ahayd. Walila nafaan kugu olin ma qabatid. Anigu tale ahaan ilaa nin soo gaamiro tan iyo qaaxoolajigi joogay baan ahaaye, waxaan idhi warbal ha loo kaadiyo. Taladii Xaaji Cabdiwaraabaan ka dhiibto. Waxaan idhi waar nabadaan laysla ogeyn ma wanaagsanaa. Waar nabaddu Diridhab iyo Kanaday taallaa oo Ugaas Mustafe iyo ugaaska belweynta Gadabuursi iyo 40-ka gande ee beelaha Ciise ayay nabaddu taallaa baan idhi. Laba caaqilo qoto qotaa oo ay wasiiradaadu keensadeen nabadi kuma xidhna. Maxaa qaranku diminaya uu kasoo horjeedaa. Haddaba meydkii Bahabar Celi baa yaallay. Ninkii qaranka dhisayo Cabdow, intaad garanaysay baashu way dhaafta. Yaa maali jiray bay u taaganta. Shalayna afartii qof ee talada iyo maskaxda ku ahaa afartiiba waad iska erido, midee anigu ahaa. Labadii kale odayna albaabkaad ka soo xidhatay. Cali Sanyarana waabu dhintay. Marka talaxumada tollaantaabaad kaga darta, talaxumada tollaantaabaad kaga darta. Caawa Buqdharkayn geelaa laysku laayaa fiidkii iyo casarkii. Nabadaadi iyo go'aagii caddaa iyo diyaaradaadi iyo sanaagtaadina qoryaa laysla hor fadhiyaa. Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil hor fadhiya, Muuse Ismaaciil iyo Abdiraxmiin is hor fadhiya, Warsangel iyo Muuse Ismaaciil is hor fadhiya, Naaleeye Axmed meelaha soo taagtaagan. Intaanu garanayna way dhaafta. Halkaa markay marayso waxaanu kaga hadhnaa waladaaliin aamiin. Annagoo taandhadiiyo goya cadda halkuu ku dambeeyey isweydiinayna oo shacbigii Somaliland unbay taandho kale iyaduna tiri 50,000 ciddii nabadda jebisaa. Annagoo markaa neefsannay oo nidhi falilaahi alxamdu, Eebbaa mahad iskale, oo nidhi waaba kaa nabadda Cabdi soo helay, ayuu yidhi maxaa layga soo heli, berriba waan ambanay oo berriba waan lumiya. Caawa meydkii Bahabar Celi ee Gadabuursi ayaa yaallaa. Shacbigii Bahabar Celina iyo beeshii Gadabuursina meel alaala meel ay ka dhaceen lama hayo. Eriyadiina jabhaddii Ciise haysatay casarkii. Wuxuu yidhi maxaa layga soo heli, berriba waan ambanay. Maxaad iga taandhayn baa la yidhi, berri toleba waa laysdili. Maxaad iga diyaarada inaad iga gocad huwanayd eed gocadii iga huwan, berriba waa laysdiliye. Oo meydkaa bannaanka yaalla. Anoo tii ka yaaba nabadii jabto koob shaaxa soo qaatay oo le allow sahal umuuraha, dayaxna waa kan madoobaaday, unbay qoladii reer Nuurna Jibriil Abokor gawaadhi ka dhaceen oo halkana Seemaanla la isku eryaday. Xadkaa kala baydhay iska soo galaan Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor, qori baa la isla hor fadhiyaa fiidkan caawaynu taaganay. Gobolkaa Togdheer iyo gobolkaa Soolna qoraa la isku hor fadhiyaa caawadan aynu taaganay, oo Isaaq iyo qolooyin kala is hor fadhiyaa. Gobolkii Sanaagna qoraa la isla hor fadhiyaa caawadan aynu fadhino. Wuxuu yidhi maxaan taandha ka xidhan, berriba waan ambanay. Gobolkii Salalna caawa meyd baa yaalla. Taandhadii shalay meyd baa ka dambeeyey la iska dilay. Waa wiil Bahabar Celiya ayaa caawa meytiya inaa meytiya inaa meytiya inaa meytiya inaa. Heer gobolkii Maroodi Jeex baa nabad qabay oo isagiibaaba dab la doontay. Wuxuu yidhi maxaa layga soo heli? Suu yidhi baloodhaan u baahana, deetana sariibadda dadka aan kaga raro idaacadda oo dhan, dhuxulayaasha, caanalayda, khudradlayda, xabxablayda, tamaandhalayda, waxoo dhan dab ku qabta buu yidhi. Caawa casarkii kiioo dabsita ayuu deerka wasaaradda warfaafinta kasoo tuuray idaacadda. Markaasuu ina yaroo niiqatalaa Barkhad uga soo dhiibay bol. Casarkiina Hargeysaabu dab ku qabta.
Shimbiri maalin bay dab qaaday baa la yidhi, maalintiina buulkeedii bay gubtay. Bal hadda Hargeysa u nabad qabaye, kiyo Muse Cabdalle Baloodhe idaacadda u dayday iyuunbu dayrka ka soo tuuray dab, qoraarad iyo maaragtay nafaqo isku jirta. Bol niiqotolihii dabka ku qabtayna dibaddaa buu soo baxay. Shacbigiiyo saacad baaldi ku shub, biya ku shub, ciid ku shub, naamee dhagax ku day, hamee baaldi ku day, 30 daqiiqa life laga daawanayo ayaa goor gabal iyo kalaba kala dhaceen, ilaa waa suuq la gubaye, ayaa gaari reerkaa kasoo yidhi markaasoo Barkhadna kasoo baxay deerkii yaraaye dee dabka laga soo tuuray oo inankii yaraaye Muuse Dheriye u diray. Mama naxaan deqlada Muuse Dheriye imtixaan weeyaan meelahan yeelaan xabad yaroo niiqa talaabo u diro, dhag deerkaa laga soo tuuray. Warqadiina waa ku xigtaa. Xuseen Caydiidiyaynu sugaynaa, wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntaynu sugaynaa, taliyaha bilayska Cabdidheeraynu sugaynaa. Arrintan isku raranka iyo dhuxushan iyo waxaan isdhex qaadaya inaanay ammaanka u wanaagsanayn. Hawlii qaranka uu soo socdaa dabcan, shirka golaha wasiirada laga soo saaraya. Fantastic. Markaa inay dhuxul iyo halkaa liin iyo muus bartaa lagu goda iyo khudrad iyo dhuxuley iyo halkan jooga caana iyo waxaas isqaban mayso, waayo maalinta dambe dadkaaba ku dhimanaya haddii deerkan wax laga soo tuuro. Maanta dhuxul baa gubatay, beritole dadkaa dhimanaya. Markaa dadkan waa in suuqyada la kala geeyo, sariibada loo dhiso, la kala kaxeeyo. Dhulkana waa 32 milyan oo dollarka Maraykanka. Ma dhuxul baa 32 milyan ku fadhiyaysa? Maya, Muse Cabdallana bartan fadhiyo. Ma dhul biibsiga oo baloodhka 70 ku yeebay islaan yaroo derisa derisnimo lagu dhaafayo? Maya, lagu dhaafi maayo, waayo calaa baloodh waa 70,000. Deetana bintal cagaf cagaf baa salaada hore cagaf soo kaxaysanaysa, xaaji cagaf cagafna shidaalkuu kusoo shubaya cagafta. Deetana baloodhkii 70-kaabaa lagu odhanayaa bilaash ka qaado, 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 qaado. Soo caaya haakaas Sacad Musaha saddex soo caaya soo qabta. Ha islaantaasi ma keliya xanuunaya? Ha tu kaloo keliyu xanuunayaan u daydaya. Ilaa waxaa la yidhi shimbire maalin bay dab qaaday, maalintiina buulkeedii bay gubtay. Wuxuu yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Iminka ma indhoolaa hadlahaa, indhoola soo raadiya buu odhanaya. Shaxdii Moscow weeye. Miyay keli laaday? Haa, xabad kaloo kelila usoo qabta. Kani ma arabaa ilaahay baloodhka ii soo celi. Haa, mid kale ay xuna araba ii soo qabto, gaajoonayo, beriiska u qaado, baasta siiyo, caytama isaga caaya. Baashu waa Moscow. Wuxuu yidhi balaayaan kaa yaabini, balaaya maaha. Barmaanaa waalan bidhi mise Cadan baa laga heesaya. Iminka miyuu cawaran yahan kani? Haa, macawara muxuu iga doonaya? Ishuu iga soo riday baa la leeyay. Mid kaloo cawaran u doona baa la odhanaya. Ilaa dowladda waa caware, cawar Muuse Cabdallah xukumee. Iminka haddeed cawar hesho, Cabdi Gaabush baa lagu haya, adiga meel fogba lagaa raadin maayo. Jaamaco indhihiisu sidaa yihiin oo special needs waa lagu hayaa. Darawalkiisa Cabdi Gaabush oo iliba maqantay oo minallaahi laga dhufaanay, dhuf lagaga dhuftayba, ayaa isaguna maraayad madow buu soo xidhaa, maraayad unbuu iska saaraya. Markaa dadka cawarana waa isku doonanaya iyo kuwa indhaha laha. Reerku dhowr bay leeyihin. Cabdina jaamacna indhu waaba sidan, odaygana waa sidaa, Maxamed Yarana waa sidaa, waa wada special needs. Marka qaybta indhaha iyada meel kaleba laydinka dooni maayo, lacagaba ku bixi mayso, xaafadda dhan baaba indhuhu kala jeejeedaa. Special need. Ilaa caafimaad taama siiya, idinkana ha idinka badbaadiye, gidigeenna ha inaga hayo. Marka horta xukuumaddu dee waabay idiin jawaabaysaa. Iminka islaan yaroo araba baloodh laga qaada, islaan kaloo arabaa soo daydayaa la yidhi oo waalanoo bargoa hadday doonto. Haddaan iminka anigu hadlo, mid kaloo reegabdoona soo daydaya baa la odhanaya, bidaarle. Mid cawarani hadduu hadlo, mid cawaran doono baa la odhanaya hadduu doono. Mid kale hadduu tago, mid kale doona baa la odhanaya. Abwaankii baa hadlayoo saddex ayo yaryar oo babata ayaa dibadda loo soo fadhiisiiyey. Maadaa baloodhle, maadaa hadlaya, maadaa maadaa hadlaya, maadaa hadlaya, anaa raba, anaa raba. Saddex ay baa lasoo fadhiisiiyey. Xabashidu soo ayida dibadda ma dhigato, wah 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 ma tidhaahdo. Xaafad walba markaa saddex ay baa la samaysta. Marka qof walba qofkeedaa loo hayaa, habar habar loo waayo waa hogaanka loo jeeda. Habartii hadasha habar baa loo hayaa.
Xaaji Bidaarkii hadla bidaar baa loo haya, cawarkii hadla cawar Muuse Cabdallah baa jooga. Kii keliya xanuunaya dadkii keliyaha way jiifaan. Hadda eeg, haddaad AIDS qabtood meelaha ka hadasho tiraa qoladii AIDS-kaanu mid kale AIDS qabaa ayaa lagu soo helaya. Marka xanuunkaaga waa la hayaa, ha degdegin, hana kululaanin, degdegin, waa lagu hayaa. Xanuunka ku haya waa la hayaa dawadiisii, waayo mid kalun baa lasoo helaya kula hadlaa. Marka idina dowlad baa sugaysaa, idina dad dowlad sugaya baa tiin oo le dowladii meesha ha ka dhalato. Laakiin waxaan idin leeyahay meel igu qora, warqaddii way soo socotaa, warqaddii way soo socotaa.
Gacal kale irdheeyaay, goblankiyo agoomaha tii gaasiraysay gaajada ku eegtaay, dowlad gacan libaaxey. Gacalkiiyo xigaalada kuwii guriga wada yiil, kii kala guraayee kala geeyey uunkow, guddi kula qabiiliyo guruub xaafadiinaad go'aankooda maqashoo Somaliland gebi adigaa ga'doonshee, garaadlaawihiiyow maxaad galabta haysaa?
Maxaad galabtahay?
Gobol iyo degmiyo ceel guud ahaan dalkeennii gayigii midaysnaa, guluf iyo colaad iyo gar eexiyo go'aan nugul bari iyo galbeedkaba waxaa gubadka ugu wacan garashada sabooshiyo xukun lagu gabraartiyo guunyadoo la boobiyo eexiyo gunayn iyo garabeeshin hoosiyo kala geynta shacabkiyo godob iyo dhib weeye. Garaadlaawihiiyow maxaad galabta haysaa? Kuwii qaranka gaasiray gacan siiyey cadowgee ciidankeenna gaarka ah gudbiyee xogtiisii jidgooyada u galay baa gurigaaga joogoo lagu gaadhay darajee, garaadlaawihiiyow maxaad galabta haysaa? Godalooladaadiyo fashilkiyo gallaafadu hadday adiga guul iyo gallad iyo lib kuu tahay, dadku geeda maahoo garashaa hagaysee, maankiyo caqliga guran nagu gaadi maysidee, wax kastoo guracan iyo giddigood qalloocyada ma geynaa lagaa yidhi garaadlaawihiiyow.
Ma geynaa lagaa yidhi garaadlaawihiiyo. Qarankaas haka aynu fadhino, xukuumadda kursi caashiq mooye aan tale kala haynin, xukuumadda Buurta Gacan Libaax, xukuumadda Cabdikhasaare, xukuumadda Cabdisiidhwade, xukuumadda Gacan Kudhiigle, Gooja Cadde iyo Gacan Libaax. Waxaynu caawa ku haynaa gobolkii Sanaag oo colaad afarta koonaba laysaga fadhiyo, gobolkii Sool iyo Togdheer, Buqdharkayn ilaa iyo Jiidda Caynaba oo carruurtii aanay qofna soo kaaji karaynin oo colaad laysla hor fadhiyo, Saameel iyo gobolka Gabiley, xadka Gadabuursi iyo Isaaq oo iyadana caawa qoryo laysla hor fadhiyo, nabadii Sanaag oo Bahabar Celi ay dadka ku dhinteen, nacdashii yarayd iyo bixintii Baytalmaqdes oo iyaduna ku dambeysay habaan manthura gagacidla, Firdhiye iyo dowladdii lagu dul sameeyey oo saaka one to one laysu hor fadhiyo, laysna aqbalay Nairobi, iyadoo ay dani keentay noqotay taladii Cabdiraxmaan, isagoo leh nabad baa ka raadinaya, beesha caalamkuna ay dhexdhexaadinayso, iyadoo la sheegayo maamul Somaliland iyo maamul waqooyi bariya laysu hor fadhiyo. Maciishada shacbiga ayaa gaajoonaya, mushaharkii meel laga keeno waa la garan laayay. Boobka iyo hantida qaranka maalin walba wanaga wasaaradaha iyo caafimaadka idiin soo dhigaya. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin ayaa tale ayaa tagaa. Subermarketada shalafyadoodii way madhan yihiin. Faadime Siciid oo xisbiga Wadani ka tirsan oo iyaga taageerta waxay idiin tilmaantay xataa subermarketyadii inay madhan yihiin oo adeegii la laayay. Takeawayga wax lagu qaato waa la laayay, qooshka lagu kala xadaya magaaladii Hargeysa, bakhaaradii alaabtii way ka wada goda. Tala qaran iyo national emergency laga leeyay ma jirto. Kaydkii raashinka carruurtu adeerka u ahaa ayaa boobay ee danyarta iyo dadka cuntadooda loogu talagalay. Dadkan ceello uma qodna, cidna uma maqna. Saaxadda siyaasadeed qabiiladii Jamhuuriyadda Somaliland qabiilba qabiil buu ku diray. Ninkaa madaxweyne sugaysaane talaaya Garxajisay lahaa Isaaq iska daa oo Somaliland iska daayay ayaa yidhi Muuse Cabdalle mooye hadday cidiba noolaato. Qofkii Muuse Cabdalle la keenaana inta kale shacbiga Somaliland ayuu dabada dhigaa. Lacagtii dhaqaalaha Muuse Biixi 800,000 ee shilinka Somaliland ahayd ayaa maanta maraysa milyan iyo 200 iyo dheeraad ayaa taagan. Gaajo ayaa loogu dhimanaya magaaladii Burco, Ceerigaabo, Boorama iyo Hargeysa, iyadoo meelaha ugu liita ay Burco tahay. Reer waxay kala qaxadayaan baaldigii daqiiqda iyo biyihii laysku daray, qoosh waxaad u taqaano, saddexda midha laxooxa subaxii laga dubo. Wax dhaqaalaa oo dalka dhex wareegayaa ma jirto, because hard currency iyo lacagtii adkayd ayaa uga baxday Shaariqa, Imaaraat, Boole oo dibadda lagu dhisanaya, Finland iyo qurbaha oo guryo laga iibsanaya, Ingiriiska iyo Finland.
Shilin ma dhex yaallo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay leeyihiin Muuse dabadii midh maanaan arag, Muuse dabadii maanaan qadayn, Muuse dabadii daba lama shidan, Muuse dabadii shilin fadhiya lama arag. Wuxuu yidhi talaay ruux lagu boqladay muxuu qaranka u taraa? Waxba. Ha ku tusaale qaato qof kasta oo nin talaay ku wadaa in talaxumadaasi ka dambayn karto. Wuxuu yidhi talaay ruux lagu boqraday muxuu qaranka u taraa? Ninkii kursi caashiq mooye tale kale aan haynin taasaa u dambaysa. Markaa Soomaali oo dhan intaydan nin talaay ku boqorin ha laga fiirsado. Ilahayna wuxu yidhi wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayru lakum. Dowladdaynu haysanay dal iyo dowlad iyo haybad iyo karaamo iyo nabadgelyo kama dambaynin, dhaqaale kama dambaynin, miciishadii kama dambaynin, maamul kama dambaynin, haybad qarannimo kama dambaynin, sharafi kama dambaynin, midnimo umadeed kama dambaynin. Marka laga tago reerka iyagoo kursi doon hayo dee dabcan ogaanu sameynaya dee iyo ku damac kursi, laakiin dalka iyo dadku nabad buu ahaa, mid budna wuu ahaa. Marka talaay qof lagu boqraday muxuu qaranka u taraa? Waxba. Halka ay kala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala, waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalis ah. Meesha aynu rajaynayna inay nabadi ka dhacdo gobolka Salal iyo Sanaag, caawa waxaynu ku seexanaynaa colaad. Waxaa ku soo korodhay sidaan idiin sheegay Isaaq iyo Gadabuursi. Sanaagna horeynu u ogeyn Boqdharkayn, Togdheer, Sool iyo Sanaagna warkeeda weynu haynay. Sariibadiina isla dowladdii ayaa gubtay caawadan aynu fadhino. Barnaamijka kan ku xiga waxaynu kaga qayb qaadanaynaa oo aynu ka kuu gelaynaa oo aynu qayb ka nay qaybta raadiyowga ee idaacadda Radio Alcadaala ayaynu caawa halka ah cawaysinka ku wada gelaynaa. Laakiin sanadku markuu dhammaado qaybtii telefoonadaan idiin furaya imika waana sii barayaa numberka WhatsAppka idaacadda laga gelayo. Laakiin New Yearka sanadka cusub iyo saddexda sanee dambe waxaynu ugu talagalnay inaynu qadka telefoonka iska waraysano oo qaybtaa kale radiyowga aan joojino, maadaama shaqa tan ka badan aynu gelayno oo dee bilaamanayso istaraatiijiyadii siyaasadeed. Halka ay kala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Maya maxaa tiri jareer iyo jileec, caaqilkii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sayidkii Soomaaliyeed, Detective Sayid Liibaan Samatalis. Intaynu salaada maqribka bacdiya boqortooyada dalkan Ingiriiska isugu imanayno barnaamijka qaybta radioga, waxaan idin leeyahay amaana Allah iyo kulantii dambe.
Xaguu ka imaado ayta anigaa habaaran.